Warqaduha kubadda madaxtooyada dowladda Puntland iyo weliba raaligelin hubiye hadalkii dhowaan uusa ku weri madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Madar Awgaasa, kaasoon isla mar ahaantaasay shacabweynaha Koonfur Galbeed iyo oon fahmayn gef eedan weyn. Warqadiya weliban dhakanta sadatan dowladda Puntland ee Soomaaliya wayba maalmoon aragahay dad Soomaaliyeed oo ka mashquulsan shaljeewka ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Puntland ee Koonfur Galbeeda, iyona ha higidan hadal usaakuweri madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Madar Awgaas uusan ku hadlay ururka burcadka diimeedka ee Al-Shabaaba. Dowladda Puntland waliba in sheegaysa shacabweynaha Koonfur Galbeed intii Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo isku mid ayin waanay ku midaysin la dagaalanka kooxda khawaarijiinta Al-Shabaaba, isla markaasina hadalka madaxweynaha isu qusay cadowga Puntland iyo Koonfur Galbeed oo keliya. Haddaba dowladda Puntland waliba se dhammaystiran raaligelin in ku biyahayte dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ereyadii iyo dhibsidan oo ka jari khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Madar Awgaasa uusan ka hadlay arrimo kooxda khawaarijiinta Al-Shabaab, gaar ahaan degmooyinkii madaxweynaha uusan hadal qaaday. Inka dambeyntii Puntland waliba in sheegaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shacabyey intii Puntland marwalba garab teegantay hoojiyowka mideynta iyo sharaftiyo, waana ku horjeeda wal kasta ood fadoontiyo dumyan jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed ka hodo iyo haanka Hollands, isla mar ahaantaasi in iska darlaayeen lamada dowlad goboleed ee shacabjaba. Warqadii intaasi qornayd waliban isla mar ahaantaasi kubadday xafiiska afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, taasoo raaligelin ku biyay shacabweynaha ee Koonfur Galbeed iyo dowladiyo. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.